Faysal, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Itoobiya ay hadda diyaarisay in laga guurayo ama qorshe lagaga guurayo nidaamka dowlad deegaanada ee dalka ee federaalka ku dhisan oo loo guurayo nooc la sheegay inuu yahay ama qaab federaal ku dhisan jihooyin. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Bal haddaad dadka u faahfaahayso, maxay tahay arrintaasu? Sayse xaggayse hadda maraysaa?
Khadar walaal, waad mahadsan tahay. Arrintani arrin muddo afka lagu hayay weeye, muddo aada u dheer laga soo shaqaynayey, noocyo badan iyo khariidado badanna soo martay. Walba hadda waxa aad moodaa in wararka isa soo taraya oo ka imanaya Addis Ababa iyo xafiisyada ku dhadhow Prime Minister Abiy Axmed ay sheegayaan in qaraar lagu dhow yahay in laga gaadho in laga guuro nidaamka hadda uu u jiro dowlad deegaanadu, mar haddii Liyu Booliskii la kala diray iyagiina la qarameeyey, in lasoo saaro dowlad deegaano ama waxa la yidhaahdo gobollo aan ku salaysnayn nidaamkii qowmiyadaha ee ilaa imika ay u dhisnaayeen, qaar cusub la samayn doono, qaar hadda jira laysku dhafi doono, qaarkood kuwa hadda jira qaarkoodna loo qaybin doono. Go'aano hadda la gaadhay way jiraan oo dadku hadda uu sheegayaan isla dhex marayaan in matalan Oromo sidii loo qaybin lahaa go'aan laga gaadhay, Tigreega sidii loo maarayn lahaa go'aan laga gaadhay, Amxaarada iyo Soomaalida iyona weli ay iyagu dooda ku jiraan, laakiin dee waan sii gudageli karnaa. Laakiin arrimahaasi waxa ay hadda ku socdaan si xawaaro leh sidii arrintaa loo soo gebagabayn lahaa, waxaana aada u riixayaa xafiiska Prime Minister Abiy Axmed.
Waa gartay. Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble, shacabka haddaad u faahfaahaysa arrintan, iyadoo maalmo ka hor un arrintan waxay soo baxaysaa iyadoo maalmo ka hor uun laga takhalusay ciidamadii gaarka ah ee dowlad deegaanada ee Liyu Booliska. Haddaba arrintan Soomaalida, bal intaad ka warhaysa hadda ama xogtan aad hayso, sidee la doonayaa marka in Soomaalida loo wajaho ama arrintan qaybqaybintan nidaamkan ku dhisan jihooyinka Soomaalida sidee la rabaa in loo qaabeeyo, yay israaci doonaan, maxaase xilligan kusoo aadiyey arrimahan, haddii aad bal intaana kusii darto?
Horta xilligan dee waxa ku soo aadiyey wuxuu Abiy isbidayaa hadda in uu muruq yeeshay dagaalkii Tigrey ku guulaystay, go'aanana inta badan dadku aanay ogeyn ay heshiisyo labadooda dhex maray ay jiraan. Marka waqti fiican ayuu isleeyahay hadda waad joogtaa. Runtiina arrintani arrin muddo soo socotay weeye. Khadarow, haddaan kuula wadaago, inkastoon muddo 4 sano ka hor oo arrintan wax ka qoray, dhowr jeerna boggayga aan ku qoray, laakiin rumaynta arrintan aniga waxa ii xaqiijiyey doorkii dhaweyta markaan Nairobi tegey nin Abiy Axmed aad iyo aada ugu dhodhow, la taliyana u ah, degan cariga Kenyana, baa anigiiyo nin kaloo aad iyo aad arrimahan ugu dhuundaloola nala wadaagay intuu maalin qadan noo sameeyey arrinta Soomaalida. Waxaan filayaa maalintaa waan markaan soo noqday arrintaa dadka waan la wadaagay in uu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida waxa Abiy uu gacanta ku hayaa in uu 5 ilaa 4 meelood ilaa 5 meelood in loo qaybiyo dowlad deegaanka Soomaalida, in ay laakiin intii ka dembi wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowlad deegaanka qaybo la isku raacin doono degmooyin iyaguna Oromoda ka tirsan, gaar ahaan qaybta Liibaan. Laakiin hadda sida uun la sheegayo in 3 waaxood oo waaweyn loo qaybin doono haddii ay qorshaha uu sheegay ninkaas la taliyaha uu Abiy uu nala wadaagay oo ah wax Faafan iyo noocyada u eg in laga dhigo meel gaara, inta dhexda oo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo intaa meel laga dhigo, iyo Shabeelle iyo Afdheer iyo noocyadaas intaana in meel laga dhigo, 3 waaweyn haddii aan lagaba badinba. Waxaa dhici kartana meelaha ay yidhaahdaan bariga Oromiya iyo dowlad deegaanada Soomaalida qaybo ka mida sida Dirdhaba agagaarkeeda iyo in iyagana la israaciyo. Marka arrintu weli waa lama taxliilin oo go'aan adag lagama gaadhin sida isku raaci lahaayeen, laakiin gacanta ayaa lagu hayaa, khariidadana waa ku jirta. Waxyaabaha kale ee la sheegaya waxa weeye in BB-du ay rabto inay khafiifiso habka loo maamulo oo Qofku deegaanka uu ka soo jeedo oo keliya ta aanu ka noqon karayn madaxweyne dowlad deegaan, laakiin meelo badan oo kale uu ka noqon karo oo laisku bedeli karo, sidii waqtigii Xayla Sillaase ee la odhan jiray dowlad deegaan, waxay odhan jireen magac ay u bixin jireen Indaraase, oo madaxweyne boqorka ka wakiil ahaa. Arrimahaasaa jira magaalooyinka qaarkood oo iyana la kordhin doono kuwa noqon kara ama noqon doona magaalo madax bannaan oo sida federaalka ama guud ahaan dalkoo dhan loo siman yahay, sida Adsaaba oo kale, Dirraba oo kale. Arrimahaasina way jiraan.
Haddaba mudane Faysal, ma la isdhihi karaa meesha way ka baxday nidaamkii federaalismka ahaa ama federaalkii qowmiga ku dhisnaa? Go'aamadanna waa go'aamo waaweyn, sidee dastuurka dalka loo waafajin karaa marka?
Khadarow, in muddo ah hadda waxaad moodaa in miciyaha laga saariyey nidaamkii federaalka. Waxaad og tahay in markii Cabdi Maxamed Cumar la xidhay in dhowr dowlad goboleed oo ka Soomaalidu ugu horeeyo, ka Oromoodu ku xigo, ka Canfartu ku xigo, Sidaama, Gambeela, in Abiyi uu isagu u soo xulay madaxweyneyaasha. Arrintaasi waxay 100% masalaha ka hoos jiiday arrintii federaalka. Waxaa kaloo la baabiyey xisbiyaadkii gaarka ahaa ee dowlad deegaanadu lahaayeen. Waxaa la wiiqiyey oo inuun magacuyaal hadda uun u jira lagana takhallusi doonaa say hadda ku socoto baarlamaanadii ay dowlad deegaanadu lahaayeen. Waxaa ugu dambeysay arrinta Liyu Booliiska. Haddii mar intaasoo dhan la helay, iska magacuyaal buu noqday nidaamkii federaalka. Marka in si buuxdaba ilkaha looga guro arrintan ayaa ugu dambaysa. Khadarow, federaal iska ilow intii Abiyi uu yimid, iska ilow xataa dadyowgii u soo dhaqdhaqaaqi jiray dhaqdhaqaaqa xornimadoonka Oromo uu ugu magac dheer yahay ninka la yidhaahdo Lencho Leta, oo hadda Abiyi la taliya ah, nin aad iyo aad macangaguna waa markay noqoto arrimaha Soomaalida, oo aad Soomaalida aad mooddo inaanu u jeclayn. Waxyaabaha hadda riixaya waxa weeye in Etoobiya sidan lagu hayo iyadoo reerkooda ugu gacan weyn yahay. Arrintaasaana lagu dhaqi doonaa dalka. Waxa arrimahan aan ka sheekaynayno iyana hoos boodaya in dadyow la soo dejiyo. For instance, waxaa la qorshaynayaa Goday oo kale in dhowr kun oo guri laga dhiso, la keeno dad aan Soomaali ahayn ama laysku dhafo. Arrimaha uu Shimalis Cabdisa gobolka ka waday beryahan, sida mashruuca Marar oo kale, sida dugsigii Jigjiga laga dhisay, waxay hordhac u yihiin waxaa loogu magacdari doono isdhexgalka iyo khafiifinta iyo wiiqinta xadadkii ka jiray dowlad deegaanada oo ay keeneen nidaamkii federaalku, in arrimahaas laga takhaluso. Marka dalku wuxuu hadda ku wajahan yahay arrimo cusub oo inaan weli arag cusub.
Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble, adigoo mahadsan, ugu dambayn shacabka deegaanka Soomaalida haddii aad u faahfaahiso saameyn intee la eg yaa arrintan ay ku yeelan kartaa oo maxaa ka dhalan kara xagga deegaanka Soomaalida markii la yidhahdo shacabka, maxaase la gudboon shacabka deegaanka Soomaalida xilligan, ka aqoon-yahanaan adiga taladaada?
Khadar walaal, runtii arrinta ugu weyn waxa weeye wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo halgantay, qoryihii lagu dhigay, lagu heshiiyey in nidaam lagu dhaqmo, iyadoon cidna lagala tashan aan ka ahayn shakhsiga iyagu ay meesha keeneen, oo Soomaalidu ay og tahay in aan innaba tale laga weydiin, in arrintan lagu korka laga keenaa. De waxay la mid tahay uun gumaysigii hore ee berigii hore, iyagoon cidna la weydiin, laba oday inta lala tashaday dib loo dadkan loo qabsaday 1954kii. Tii bay la mid tahay, because dhiiggii la shubay, waxyaabaha laysyiri bal ku joojiya dagaaladii muddada dheer ee ummadda Soomaaliyeed waday waxay ahayd inay xuquuq ay ka yar raali yihiin helaan. Taasina waxay ahayd nidaamka federaalka. Tii iyadoon xataa laga wargelin ayuunbaa korka laga keenay. Dood bay keeni karaan qolyahan dowladda, waxay odhan karaan Etoobiya o dhan ba arrintan ka siman, laakiin dee dadka Soomaaliyeed Etoobiya o dhan waxumay raadinayn ee iyagaa laftooda wuxuu raadsanayay, iyagoo taariikh gaar ah lahaa, wax gaar ahna loo geystay. Taasi waa midda koowaad.
Midda labaad, arrintani waxay, Khadarow, ummadda tusaysaa marka aadan lahayn maamul iyo madax adiga ku ciidamaysa in ay xataa ku gaalayn karaan, diinta kaa bedeli karaan, macnihii ciyaalka kaa gaalayn karaan, wax aadan filanayn inay samayn karaan bay horta arrintani iyana ka turjubaysaa. Waxaa kale ay ka turjubaysaa in dadkeennu aanu xataa waxaan laba soconba muddo ay soo socotay, Itoobiyana laga dootamayey, laakiin shacbigeennu maadaama afxabashigiina aanay aqoon, Itoobiyaankii kalena ay ka takooran yihiin, kolba wax soo booda ah ayuunbaynu ku soo toosnaa marka ugu dambaysa. Taasna been unbaa laynooga sheegaa, sida arrinta yubilayska oo maalmahan oo dhan ay nagula murmaysay dowladdu. Kalbo markaanu warka u sheegno ummaddana wax waxaa maydhaya ay keeneen, ilaa maanta ugu dambeysay Birhanu Jula, generaalka idil ee ciidamada Itoobiya ugu sarreeya, uu ku dhawaaqay, uu afkiisa ka yidhi wax dambe oo la yidhaahdo bilayska gaarka ah innaba ma jiri karo. Weliba uu hanjabo, wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa sharci ciddii arrimaha ka hor timaada. Marka arrimahani mudday soo socdeen, waa lasoo dhiraandhirinayey, madaxda dowlad deegaanada oo dhan waa lagala tashanayey, heerka ugu sarreeya madaxweynaha iyo inta u dhow. Qof maanta intu isagoo sooman odhanaya maan ogeyn, walaal Khadarow, ma jiro. Annaga oo Maraykanka joogna ayaa step by step u ogeyn. Markaa raggani way ogaayeen, ayagaana mas'uul ka ah wixii ummaddaas ka dhaca, arrintan dhibaatada ka timaada iyagaa mas'uulka. Maxaa ummadda Soomaaliyeed talo? Runtii waa arrin aad iyo aad u cakiran, waa arrin la rabo inay ummaddu isku noqoto oy tidhaahdo waxaan miyuu noo cuntamaya mise nooma cuntamayo, in ay iyagu qaraar ka gaadhaan. Anigu qaraar kama gaari karo. Anigu waxaa igu waajiba inaan taxliisha aan hayo iyo wararka aan helo ummadda sida ugu dhaqsaha badan u gaadhsiiyo. Arrintaana waan waday beryahan oo dhan. Colaad badan iyo nacayb badan iyo dagaal badan bay arrintaasi ii keentay arrimahaasi, laakiin kama waabanayo. Waxaan laba arrimood oo muhiima ayaan soo jeedinaya. Waxa weeye, wax alla wixii xisbiyaad ee mucaarid iyo aqoonyaan iyo sheekh jooga, bal in ay arrintan sida uga wada hadli lahaayeen, sidaad u jabto ayaa loo dhutiyay, ay arrintan tala uga iman ugala gaari lahaayeen. Taasi waa kow. Laakiin intaanay taas samayn, in laysku tago oo bal dadkan madaxda sheeganaya in iyaga war laga raadiyo, arrintani siday u jirtaa, sidee bay inagu halaq tegaysaa, see loo xakamayn karaa, maxaa lagala soo hari karaa. Waa arrin maalin horena aan idhi, federaalku haddii uu dhinto maxaa inoo hari kara? Bal waa in arrimahaas lagala hadlaa iyaga, markii war laga helana in dadku isu yimaadaan oo talo la isugu yimaadaan. Laakiin arrintani haddii sidaa hadda lagu wado ay ummadda Soomaaliyeed uga aamuso, siday arrimo badan oonu qaylo geedii dheer iyo geed gaaban u fuulay aanu la wadaagnay, haddii laga aamuso, tanna si yaroo hawl yar bay ku dhaafaysaa. Waxaan ka baqayaa ciidda Arafo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in nidaam cusub